Muqdisho Book Fair, Maxamed Diini, marti sharafta, qalinleyda iyo qalinmaalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo haween, bahweynta aqoonta iyo qalinka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta joognaa si nabad ah, boqolaal qof aynu uga qayb qaadanaynaa soo bandhigga buugaagta ee carwada buugaagta sanadkii afraad ee Muqdisho, oo aynu ku arkayno qalinleyda iyo qalinmaalka iyo akhriska iyo aqoontu waxa uu u tarayo bulshaweynta iyo ummad kasta oo jirta, iyo sida xadaaradda iyo ilbaxnimada faca weyn ee bini'aadmiga ama aadamuhu uu ku soo naaloonayey iyo qalinku waxtar nolosha bini'aadmiga uu ugu yahay. Xadaaraddii iyo ilbaxnimadii qadiimka ah ee dunida meelo badan soo maray, sida taariikhdu ka marakacayso, waxaa aasaas iyo saldhig u ahaa qalinka iyo akhriska iyo fahamka aqoonta, thaqaafadda iyo ilbaxnimada. Islaamku, siduu guddoomiye Yariisow sheegay, waxaynu ka wada warqabnaa, dad islaama baynu nahay, in markii nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey uu ku soo degay la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' wa rabbuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waxa uu ka hadlayaa aayaddaa ugu horraysay akhriskii, qalinkii, aqoontii. Taasaa bini'aadmiga hagaysa, taasaa saldhig iyo aasaas u ah islaamnimada iyo xadaaradaha kale ee adduunka. In lagu tartamo qalin, in aqoontu ina hagto, in maskaxda aynu tuujinno oo maskaxdu ina hagto, in wax akhris iyo tartan iyo qoraal iyo thaqaafad lasoo bandhigo lagu tartamaa, ummadaha horumar iyo horukac bay u horseedaa. Qof kastaa inta uu akhriyo ayuu ka maskax ballaadhan yahay qofka kale ee aan wax badan akhriyin. Qalinku meel buu ku gaadhsiiyaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aqoonta iyo ikhtiraaca iyo inaad fikir keentaa, labaduba waxay kuu horseedayaan horumar. Qofka aan waxba baran nolosha heerka uu ka gaadhayo waxaa laga yaabaa inuu u bato un muruqmaal, laakiin qofka wax bartaa noloshiisii bay wax ka taraysaa, horumarkiisii bay wax ka taraysaa, bulshada meeqaamkuu ku lahaa iyo horukici bulshada ayay wax ka taraysaa. Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiibkaa weeyaane. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed waa bahwadaag iyo danwadaag gaar ah oo ay midayso aqoonta, wax akhriska iyo waxgarashadu. Waa bah iyo tol gaar isu ah, ummaddooda jihaynteeda ka shaqaynaya, ummaddooda horumarkeeda ka shaqaynaya, ummaddooda horukaceeda ka shaqaynaya. Waxaynu maraynaa heer maanta aan ku fikirno dhig qoriga, qalinka maal. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda inagu hogaaminaya waxa weeye, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku shaqaynaysaa waxa weeye, markii talada aan la wareegnay waxaanu ka bilownay kow, digreetadii ugu horreysay golaha wasiirada ka soo baxday waxay ahayd in af Soomaaliga iyo qoraalka Soomaaligu uu yahay ka rasmiga ah ee lagu dhaqmo, lana nooleeyo, lana soo nooleeyo. Afqalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahee, inba waa inba intuu eebba gashaa bay nala tahay annagee, ma og tahay? Marka inaynu qalinka iyo afkeenna iyo aqoonteenna wax ku qorno, ummaddeennana la wadaagno ayaa muhiima, oo aynu ku tartansiinno dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna muhiimadda uu leeyahay qalinka, muhiimadda ay leedahay waxbarashada, muhiimadda ay leedahay thaqaafadda, muhiimadda ay leedahay aqoonta. Taas baynu meel ku gaadhi karnaa. Waxay meesha ka saaraysaa kala qoqobnaanta iyo beelaha, waxay meesha ka saaraysaa gobolaysi. Laba qof oo labada cidhif ee dalka jooga ama adduunka meel kastoo kaleba uu kaga nool yahay jooga ayay walaalaynaysaa aqoonta. Waa caalami. Qof kastoo aqoon leh waxna ikhtiraaci kara, waxna alifi kara, waxna qori karaa, waxa uu bah la yahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo iyo qof kasta oo bini'aadmiya meel kasta oo uu ku uuman yahay. Waxaynu maanta maraynaa heer aynu idhaahno qalinka aanu maalno. Dowladdan waxaa saldhig u ah in qalinku shaqeeyo, qalinka xalaashii ii shaqeeyo, in lala dagaalamo musuq maasuqa, in la soo celiyo hiddasamidii dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed, qiyamkii qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba adduunka ay ku lahayd. Qalinku dhiigle ma jiro.
Waxaannu la dagaalamaynaa qalinku dhiiglaha, waxaannu dhiiri gelinaynaa qalinmaalka xalaasha ah. Waxaynu maanta maraynaa heer aynu aqoonteen iyo dugsiyadeennaba ku soo dabaalno ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magac eebbaheen iyo adin iyo af wadaa jira. Aluf la kordhabey, aluf la hoos dhabey, aluf la gooday, aluf la kordheebay, aluf lagu reeb, aluf la hoos dhabey yaa lagu reeb, aluf la gooday, wow lagu reeb. Hayga raalli ahaado Abwaan Siciid Saalax Axmed, mu'alifkii heestaa oo inala jooga, sharaf weyna ay inoo tahay. Hana iga raalli ahaato abwaanadii Soomaaliyeed, fanaanadii Soomaaliyeed ee ku luqaynaysay heestaa. Waxa ay tusaysaa alufka aqoonta iyo waxgaradka iyo akhrisku muhiimadda qofka uu leeyahay iyo waxa uu taro. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Muqdisho Book Fair sanad guurada afraad ha guulaysato, qalinleyda Soomaaliyeed ha guulaysato, jahligu ha hadho, aqoontu ha korto. Shirweynaha kanina ee Muqdisho ee Book Fair oo sanadkii afraad ahi si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Aniguna buugaag baan ka iibsan doonaa markaan buugaagta dhex maro oo eego kuwa aan weliba suugaanta iyo hal abuurka iyo Soomaaliga ah ayaan aad u xiiseeyaa una daneynaya. Waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay xafladdu. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.